Waanba ka soo daahaba jamhadda argagixisada SNM. Anigu markaan arko bil aa hadda bara bulshaba ka maqnaaye, waaba soo toosay. Laakiin maxaa socdo? Dhagax baa la tuurayaa, maradii gaduudneed baa madaxa lagu soo xirtay, baarlamaankii baa ilkaha layskaga jibinayaa, cadaalad darray ka cabanayaa, dadkii ayagaa cunayo. Xasan Sheekhne waaba shaydaanka noolba. Waxa Somaliland la yidhaha iyadoona jirinuu ka tegi rabaa, shaqadan baa asaa wato. Marka baashaan war soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan kala dhigdhigno yaa soo duulay, yaa lagu soo duulay, meeqaa la dilay, Xasan Sheekh iyo Fiqi door intee la egay ku lihiin, Caasha Koos goormay Boorama tegi doontaa, dhagax tuurkii Falastiin Fahiimo Quujo meeshay kasoo bilowday maanta Boorama mara hayso, Isaaq noolo noola maxaabiista ma la keeni doonaa, reer Boorama ma la jabsan doonaa sidii kooxda khawaariijta Aadan Yabaal, marna dowladda marne Shabaabka, ma Isaaqna mar Samaroonna mar dhici doontaa? Share iyo like dhaca lagu siiyo videoga, YouTube-ka subscribe ha la soo yiraahdo. Waad ogtihiin horta shaqadan waxay bilaabatay xilli hore. Ninka Xasan Sheekh la yiraahna ma rabo wax SNM la yiraah faracoodaba jira inuu ka tago. SNM 1980-kii waxay bilaabeen Soomaali nacayb migista in hub laga soo qaado, qofkii Soomaaliya oo la arka lagu dilo, xeryaha dowladda lagu duulo, kadibna caalamka inta la taga la yirahdo waa nala dilay. Laakiin ayagu qofkay arkaan ba ay dilaan, xataa Muqdisho baarlamaanka gudihiisa ilkaha lagaa jibina. Xalay berri markuu baarlamaanku inuu shara ay maqleen intii Isaaq ku jirtay, waxay dhaheen wixii Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ah oo ka tacsiyay waxa Boorama ku dhacay, ninba nin ha ag fadhiisto, ilkaha damag. Haddaa rataba Ciise ahaabo, haddaa rataba Isaaq ahaabo, waxa socdaba haddaad soo hadal qaato, af xataa lama tegaysa, Xamarayba kugu dilaanba. Nimankan qof Soomaaliya lama tuso. Fiqi Twitterkiisa waad aragteen. Dadkii waxaa la yidhi horta dhagaxyo tuura, kaamirada si fiican ha loo duubo, beesha caalamka ha la tuso. Xabaddu waa dambaysaa, xabaddu waa dambaysaa. Hubkan kililka shanaada laga soo gelinaa, Jabuutiya laga soo gelinaa, dhulka hoostiisaa la marsiinaa. Caalamka gurmadka Soomaalida, gaal iyo Muslim, horta markii la daawado suugag shacab lagu dilaayo, dadku Falastiin yihiin ay dhagax tuuraan, intaas qaab caalam ahaan sidan u rabno waa. Laakiin maxaa xigi doono? Waxaa xigi doono dadkaanu ayagoo inta baabuurta fuulay, askartii la wada qabtay, intii kasoo hartay SSC Khaatumo Isaaqeeda soo carartay ama dhaawac kasoo kacdayna Samaroon haayo oo la dabaaldegaayo, Gooja Cadda tuu tahay waa la arka. Laakiin maalmahan kaamirada qof dhiigahoo la sii wado, koox loo tacsiyeynayo, kuwa baarlamaanka isku dila indhaha. Horta nimankan waa in indhaha la tusaa. Kow fakta hore lama dilayo nimankan Isaaq la yidhaahdo. Ayaga adduunka u sheegaan mogta Soomaaliyana dishay, ba'naye, li'anaye, waana lasoo qaxiyey, soo maaha? U kaadsha hore ha ka dilinaha, ayagu dad badan ha dilaan, dhimashada 200, 300 oo shacaba ha gaarto, dhagaxa ha la tuuro, guryuhu dhinaca ka gubtaan, adduunku ha cambaareeyo, kaamiradu ha kusoo wada jeesato, rag professionaalhoo duuba yaqaana ha loo diro. Isaaq wuxuu Laascaane ka sameeyey haddana Boorama uu ka samaynaayo iyo beentu caalamku u sheego, markay labo dheg iyo il ay noqotay, kaaf iyo kala dheeri noqoto, markaas waa marka inta la qabta iyaga dhanba saas loo soo qaqabanaya. Kadibna hadhow waxaa laleeyahay de qabiil bay ku duuleen meel degan magaalo Boorama la yiraahdo, qabiilkiyaa kacay. Laakiin hadda haddii qabiilka hub horey laga siiyo oo dowladdu hadasho, ayagu moogtaa waxay raadinaan waxay tahay caalamka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo marka joogaan waxay dhahaan dowladda Soomaaliya na disho, ciidanka Soomaaliya na dilo, hubka iyo dhaqaalaha Soomaaliya dowladnimadana lagu dilaa, baakinaa la gelinaa. Marka waxaas baakinkaanay ku jiraan shacabkan ha la iska daba jiita nimankan. Laakiin ilaa iyo 80-meeyadii Amxaari hub ka soo qaadaya inuu xero dowlad iyo qof Soomaaliya ku duulaya, guul ay weligood gaareenna ma jirto oon ayagoo jenaraaladooda lahaayo, ayagoo cabasho qabo, ayagoo qaxayaa la arkaa. Waxa iigu daran baarlamaanka iyo waardiye ka hayaan. Laakiin middan idiin xaqiijina maanta waxay tahay Xasan Sheikhan hadda joogo afarta maalin baarlamaankiisa u dhimantaha, 4 maalina baarlamaanka Soomaaliya u dhimane oo weli joogo, in Owdalna dowladu ka jirayso, Laascaanana dowladu ka jirayso, ayaguna ay dadka kala raacaan. Hadda kuwaan isfeeraayo ee maanta baarlamaanka waardiyaha ka hayo, wixii Boorama ka dhaca markaad tirahdo hal xaba lagugu dhufanayo, ayadoo Booramana laga dooranayo, Laascaanana laga dooranayo, wax Somaliland la yidhaahna ayna jirin, salkan intay dhulka dhigteen, cuudubilaysteen, istaakfurlaysteen, edab ay lihiin, ay maamul goboleed ma heli karnaa lihiin. Oo horta Xasan taga, Xasan kadib xataa maa waa Xasanka biluhu u dhiman yihiin, yaa Xasanka bishaanu ku jirnaa u dhiman tahay oo 2026 ay ka dhacayso.
2026na ay 23 beri ka dhiman tahay, baarlamaankanaba 4 beri ka dhiman tahay oo weli joogo, filinkii beenta is-oohintii 30kii sano khayaaliga ahayd ay soo afjarmaysaa. Aqli xumo nimankaas SNM intay ka gaareen meeshii la rabay inay isjilciyaan oo kuwa marada madaxa ugu duubanta guduudan ayaga ay noqdaan, oo kuwa Falastiin oo dhagaxa tuura ayaga ay noqdaan oo loo garaaba meeshii la rabay, ayagiiya inta qoryo baawur ku xiran qaato magaalooyin dad Soomaaliyeed ku badan yihiin tago, dabada u qabanaya. Markaasaa lasoo duuba. Hadhow markay xaggaas tagaana waxaa leedahay marka kan wax dilaayo, walaalo waaba adige, adiga goormaa lagu dilay? Inkaar helo. Marka dameer iyo ninkii wada dayma iga deeqdo. Aniga waaba u baahanaaba baarlamaan kastoo shiro shan iyo lix ha dilaan, qof kasta oo wax dila inuu Isaaq noqdo. Annagu waa rabnaa say u soo afjaranta ayaga gooni goosadka ay raadinaan. Haddii baarlamaanka la joogo dadka ayagu ha dilaan gacmaha laabta. Boorama haddii la joogo madaxa hoorsada hiidin dilaan, ha wadaan shaqadooda nimankan. Marka dambe iriddu ayadaa soo xirmaysa, qabiilna qaran ma noqdo. Magaalada Burcoo la wada degan yahay iyo magaalada Hargeysa oo Oroma majority ka tahay markay soo haraan, dowladnimada la raadina meesha ay ka shaqaynaysa markaasaan rabnaa. Dadkan reer Boorama iyadoo lagu qafulay filan la yidhaahda diraan waana go'aynaa oo dowladaan noqonaynaa, lagu duulay. Inta gurigooda loogu tegay la yidhi jofaa laydinka dhigay, meydkiina qaata, dhaawiciinana daaweysta. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, maantay dulmiga socdo meel walbood joogtaan waad aragtaan. Dulmi maalintaa taageerto ama aad ka aamusto, xataa sheegi waysa inay wuxuu qaldan yihiin, gurigaaday maalin kuugu imaanaysaa. Esana maanta waata dadka laaynayso, waata baarlamaanka ilka ku jibinayso, meel walba waata qaswadayaalka ah. Qaraxyada waa kuwa buundooyinka ku goynayo koonfurta Soomaaliya marka la joogo. In dhoolow arag, dhagoolow maqal. SNM anugu hadda waxbana kuma dirin, waxbana kama jarin, cidna uma gifin, laakiin indhahaas markaan soo kala qaado, SNM aa dad ku duulaysa, SNM aana cabasho qabtoo dhehaysa waana la hasuuqay, waana la dilay. Anugu waxaan dhegaysto waa SNM waana la dilay leh, waxaan daawadaan waa SNM wax dilayso. Kii wax dilaya waa asaga. Codka ku xiga markaad dhegaysato waa lay dilay kii dhahaya Carabta ayadaa ku nabayso, ayadaana nabay kaaga hormartay dhihi jireen mugta. Marka reer Boorama hadda inayna guulaysanaynin, dowlad noqonin, ma adiga shaki kaaga jira? Wallaahi oo bilah oo tala, Xasan Sheekh iyo Fiqini waxaan geed fadhiya u yihin, waana ka aqli badan yihin Isaaqa. Weliba Isaaqa fuustaa loo riixay, markii loo riixay ayaguna waa dildilisteen. Xilli horaa waxaan laga soo shaqeeyey oo waxaan waxaas Ciise waxaas laleeyahay, waxaan laxusaa la keenay ambalaasyadu waa kuwan ilaa Jigjiga isdaba yaallo, kaamiramaanku waa ka wax duubaayo nimankan. Marka waaba lagu talagalaba in dhiiqadan la soo geliyo, kadibna laga duubo, sawir laga qaado ayagoo qoraga wato. Waxa lagu talagalay waa isbuucyadanna. Weliba Owdalka waxaa la rabaa, sida loo sheegay war Villa Soomaaliya ka soo baxay, inayna hubka hore ka qaadan, ayna hore ka dagaalamin oo SNM dulmigooda xoogaa isbuucyo loo kaadiyo, shanba maalin ha dilaan. Ilan Borame 90-gii ka soko qof xabadu dishay kuma dhiman, dadku waa dhalanayeen. Dhibaatada gobollada dhexe iyo koonfurta iyo taalama oo mar walba dadintaan. Marka ciyaalka magaalooyin ku jiraaba magaalooyin aaba malaayiinaba saas ku dhammaamaysiin. Ree Awdalow, Samaronow, 20 iyo 10 iyo isbuucyadan iska dhimato. SNM markay xabadda ridaan si fiican waa inaa u duubtaan si fiican, wax lala shirtigi karo oo meel la gey karo waa inaad keentaan. Laakiin hadhow waa inaad soo foocdaan wixii ka dhacay Gooja Cadda, wax lamida waa inaad samaysaan. Hubka waa inaad sii duugataan, rasaas dheeriya waa inaad sii abaabulataan, maleeshiyaadka ilaa iyo kililka jira waa inaad soo aruursataan oo isku tala gashaan ilaa wixii Muqdisho jiro. Hal mar nimankan waa ina gacan bere lagu qabto oo looga soo haraa Hargeysa markay tagaan borderkooda galaan. Nin gurigiisa joogana lagama adkaado. Talyaaniya Soomaaliya qabsan waayey oo diyaarado wato, kaarayaal wato, Soomaaliya oo midiye ula wadato. Marka doqono waxay u dagaalaada alayidhi oo Alla kaaga darin. Gala dagaalka, Samaroo nimanka la yidhaahdo, gala dagaalka, rukub dhaha. Aniga hadda barafaaba igu marow haaya inaan arka ayagoo baarlamaanka wax ku dhex feeraayo, ayagoo Awdal dad ku diloohayo. Ilaa nin geedu fuulay dabada ka jaraayo waa kula soo dhacayaa lama yidhaahdo. Hadduu kasi waayey laanta uu qofkaanu saaran yaho jaraayo inay asiga tahay ka ee dhulka kula soo dhacayso, ma laga celiyo. Dad marka Fiqi ka aqli badan yahay oo Xasan Sheekh ka aqli badan yahay oo inta ummadda lagu diro qoryo iska qaadanayo, social mediaha lasoo dhigaayo, haddana dowladda raadinayo, anigu iskuma kay qabanayso. Anuu maanta markaan dowladda rabo Waa inaan noqdaa midka cilaanka saartoo la dulmiyo si laygu garaabo. Laakiin midka dulmiga ka shaqeeyo oo qoriga wato oo dadka isbitaalada yaal dhaawacay oo dadka qabuuraha ku dilay ku jiro dilay haddaan noqdo, adduunkiina cadaalad iyo dowladnimo aan ka raadiyo Soomaaliya isma qabanayso. Nimankaanu marka maba yaqaaniinba wax diblomaasiyad iyo siyaasad la yidhahdaba, waa iskala soo ordaan qoraga. Haddana wuxuu ku leeyahay inaan go'naan rabnaa, cadaalad darra meeshaan taalo. Bal intee lagu arkay qof cadaalad raadinayo oo asagoo cadaalad darrada ka shaqeeyo number one eh? Xataa baarlamaankii dowladdii Soomaaliya oo lagu shirayo wax ku dhex dilayo oo lasoo duubayo, baarlamaanka yaa wax ku feeray? Isaaq. Gooja Cadda yaa dad ku laay? Isaaq. Boorama yaa dad ku laay? Isaaq. Yaa cabasho qaba, cadaalad darra ka cabanaya? Isaaq. War isqabadsiiya, war marqaan laanow isqabadsiiya, war marqaan laanow isku keen qabadsiiya arrintaas. Fiiri heerka uu akhligoodu gaaray nimankaas. Waa nimanka la yidhi wixii socdaba dilo haye yidhi, kadibna dowladaa noqonaysan oo run mooda. Haddana anugu Siyaad Barre ka soo bilow ilaa dowladda hadda jirto, Xasan Sheikh ninka siyaasad iyo laablaab badan oo ka shaydaansan maba arag anugu. Waa ninka Somaliland dowladda inta u yimid qoryo u dhiibay, markay dadka dileen qoryihii laga furtay oo buuq la'aan mogta. Hadda haddii la yidhahdo ciidana la qaado, Booramaa la geyna ama Laascaana la geyna ciidan dowlad haddii la yidhahdo, macquul maahana laleeyahay. Dadkan cabashay qabeen, shalay dowlad ka cabanaan, maanta dowlad kalaa jirto. Laakiin hadda si sahlan tuulo walba ninka degan ha lagu diraa la yidhi ninka kale. Tuulo tuulo dadkaa la isku tuso, qabiil qabiil ha loo soo afjaro. Ayagoo qaab qabiil soo uma go'o hayaan, haa, qaab qabiil ha loo afjaraa la yidhi. Marka way yeeleen marka ree Awdal. Marka dad tiro badan oo dhul ballaaran degan waa u madaaha nimankan qabiil ee qabiil waa dowladnimadaadu xagga iska dhig. Dowladdu waa nin qoray wato, kana qorayoo wataa, soo maa? Ha, marka Cabdibilihi waa la keenay, suugii waa la keenay. Waad ogeedeen maalintii Laascaano dadka sawirada laamiga iskaga qaada xabadaha lagu furaayay. Laascaano waxaan u malayna qurima aalin. Mid walba oon deegaanka u dhasho markaas maamulka Somaliland ka mid ahaa oo bistoolad wata ama dowladda ka mid ahay muugi qori mayna haysan. 5 bilood kadib maxaa aragteen? Qof iyo qori, macalaa dumarka, macalaa ilmaha, macalaa odayaasha. Marka haddaad adigu dad magaalo degan u timaado adoo markaas ismoodaya ka hubaysan inaad tahay, dadkaas inay kaa hubadiyaan waxay ku xirantao keliya intay soo iibsanaan oo la keenaa jidka soo socota. Haddana kaaga darane dowlada laba dowladayba deris la siiyihin iyo xataa tii Soomaaliya. Waa niman gees xiga, calool kuma jiraan nimankaan. Marka SNM waxa la yidhahda filimkooda wuu dhammaaday, siyaasad xumadoodaana meesha dhigtay. Xasan Sheikhaa ka aqli badiyey, meel walba ku diray, reer walba ku kiciyey. Ayaguna daxabaday ku jawaabeenoo mayna dhihin waana la dulmiyo, dadkaana lagu diro, faragelinana lagu hayaa, hana laga daayo oo dowladda Soomaaliya maleeshiyaada nagu abuuri maysan dhihin. Tuk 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 tuk, xabadayba bilaabeenba. Marka ku bishaaraysta wax SNM la yiraahdo iyo Somaliland inaysan Xasan ka dambaynaynin si buuq la'aana oon Soomaaliya lagu marsiyoonin. Welibana sawirka maanta caalamka la tusay wuxuu yahay Muqdisho inay tahay caasimadii Soomaaliya, inay tahay dimuquraadiyad, in kii waa go'a dhahayo cadaalad darra ka cabanayo oo wax ku feeroohayo haddana aana feer loogu jawaabin, haddana oo dadka qaniinay oo nin dheg ka qaniinay oo nin ili ka jibiyey, isla kii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo United Nations socda cadaaladda raadinayna uu yahay, gacmihiisana oo Xamar wax kula diloohayo. Dadkan la jecel yahay meel kastaba ay wax ku dilaan, ayagu kuwa Soomaalida dilaan ay ayaga yihiin. Soo lagama badin marka, soo lagama badin. Ma la iskugu tegey? Ma gadaalaha feer looga dhuftay? Ma la xiray? Ma xasaanadiyaa laga qaaday? Waa intii laga rabayba. Waa nin asugu mididii lagu baray lahay soofaysanaya, ma laga celinaa marka? Marka waxaan sugnaa marka waa Caasha Koos oo dhex taagan Boorama khudbaynayso meeshaas doorasho ku meelgaar oo 2 sanaa sidii firdhiya lagu qabanayo. Xasan Sheekh oo caleemasaarka Laascaana tegey, kadibna midka Awdal ku xijiyay. Hadda Qaatuma maxay hal sano u baakimantay caleemasaar usugu haysa? Hal maraa la rabaa waqooyi wixii la caleemasaaraa in maantana Firdhiya Laascaano lagu caleema saaro, maalinta kaleetana mid hadda lasoo wadan ogaho daaha gadaashiisa ku jiro oo waxaas Hilaaca la yidhaahdo oo Boorama madaxweyne looga dhigi doono markii Isaaqaan lasoo qaqabto. Isaaqa maalmaha loo barqadiriro ahaa dhowr maalin xoogaa inay shacab inay dilaan sawirro markii laga qaataa laisugu soo gudin rabaa caleemasaarku. Marka hal maruu saf ka socon doonaa. Xasanna xukunku wuxuu ka digi doonaa waqooyi ayadoo dowlada leh. Nin iswaabiyo nin iswaalaba waabiyaa helaa la yidhi. Marka halkaas ka wata sheekadiin, halkaas ka wada, dadka si fiican u feera, dadka si fiican u xabadeeya.
Cadaaladna raadiya, cadaalad darradana ka shaqeeya. Shaqo fiican haysa. Anuu miidin garbaasho haya, wallahi waaba idinku haystaa. Qaabka doqon u tihiin, qaabka aad iskaga ciidaynaysiin, qaabka aad garaawshiyihiinni yaraayood leheedeen aad isku afjaraysaan. Aniga barafaaba igu marow hayo.